Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a shaqada ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo inay guud ahaanba istaagto kadib markii mucaaridku ay ku hanjabeen inay soo ridi doonaan diyaaradaha halkaasi degaya. Dowladda Itoobiya oo taageero u muujisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligani wajahaya mawjada culusa. Dowladaha Maraykanka iyo Britain oo beegsanaya xildhibaanada iyo saraakiisha haysta dhalashadooda ee qaybta ka ah xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaal degmo iyo saraakiil cusub oo bilaabay inay ku biiraan isbahaysiga mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku horeynee daawadayaal, cabsi ayaa ka taagan ayriboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, taasi oo salka ku haysa xiisadaha ka aloosan magaalada caasimada ah ee u dhexeeya garabyada mucaaridka iyo dowladda federaalka. Shaqada guud ee ka socota ayriboorka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan ayaa laga cabsi qabaa inay hakad gasho kadib markii dhinacyada mucaaridku ay ku hanjabeen in ay soo tuuri doonaan diyaaradaha halkaasi ka degaya oo qaarkood dowladda Soomaaliya ay ciidamo milatariya uga soo daadguraynayso gobolada waddanka. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya laakiinse kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo qaabka ay u wajahayso doorashooyinka guud ee waddanka ayaa qoryaha culculus ee awoodda u leh inay dhulka soo dhigaan diyaaradaha waxay ku rakibeen ayriboorka Aadan Cadde kadib markii ay ka war heleen daabulka dowladda Soomaaliya ee cutubyo ka mid a ciidanka dowladda oo laga keenayo gobolada waddanka. Qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidanka milatariga ah ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Farmaajo oo haatan ku sugan qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa fariimo ay soo saareen ku sheegay inay beegsan doonaan diyaaradaha ka degaya ayriboorkaasi, taasi oo keentay in shirikadaha duulimaadka gudaha ee ka shaqeeya ayriboorka Aadan Cadde ay markaasi hakad geliyaan shaqadoodii. Ilaa iyo shan ka mid ah shirikadaha ka shaqeeya duulimaadka gudaha ee Soomaaliya ayaa diiday inay markaasi diyaaradahooda ka kiciyaan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii ay soo baxday hanjabaada ka timid saraakiishani kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Farmaajo. Madaxda shirikadahaasi waxay sheegeen in ay qabaan cabsi ku aadan in lasoo tuuro diyaaradahooda maadaama ciidanka milatariga ahi ay joogaan goobo ay ka toogan karaan duulimaadyada ka baxaya Aadan Cadde ama kuwa kusoo degaya, islamarkaana ay haystaan qoryaha awoodda u leh in ay fuliyaan howlgalkaasi. Diyaaradaha u shaqeeya shirikadahani ayaa sidoo kale diiday inay xilligani ka qayb qaataan daabul xooggan oo dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolada Baay, Hiiraan iyo Gado, kuwaasi oo cutubyo ka mid a ciidanka milatariga ee Gorgor iyo Haramcad lagu keenayo magaalada Muqdisho si ay qayb uga qaataan sugidda amniga caasimadda oo saacadihii aynu soo dhaafnay uu ka jiray walwal dhinaca amniga ahi, islamarkaana qaybo badan ay isku hor fadhiyaan ciidamo milatariya oo kasoo horjeeda dowladda iyo laamaha ammaanka. Ka hor intaanay cabsidani ka bilaaban garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ilaa saddex diyaaradood oo sida cutubyo ka mid a ciidanka milatariga ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo laga kala keenay magaalooyinka Beledweyne iyo gobolka Gedo. Waxaana ujeedada ay dowladda Soomaaliya ciidankani dib ugu soo celinayso magaalada Muqdisho ay tahay inay ka hortagaan.
Ciidamo milatariya oo ka yimid gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana isbahaysi ka helay midowda murashaxiinta mucaaridka, kuwaasi oo xilligani hadafkooda koobaadi uu yahay inay Villa Soomaaliya kala wareegaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Ciidamada midowda murashaxiinta mucaaridka iyo kuwa milatariga ah ee dowladda horay uga tirsanaa ayaana lidka diyaaradaha ku rakibay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga hortegayo in ciidamadani ay ka soo degaan garoonka, islamarkaana laga soo daadgureeyo gobolada wadanka. Sida la rumaysan yahay, cutubyada ugu badan ee ciidankani waxay ka imaanayaan gobolka Gedo ee koonfurta wadanka, halkaasi oo horay dowladda Soomaaliya ay muddo dheer ugu daadguraynaysay ciidanka dowladda si markaasi loo xaqiijiyo amniga xuduud beenaadka ka dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya, loogana saaro gobolkaasi maamulka Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta shantani shirikadood ayaa sheegay in garoonka la duqayn karo mar waliba, islamarkaana aysan diyaaradahooda duulin doonin inta ay degayso xiisada u dhaxaysa dowladda iyo isbahaysiga mucaaridka ee ka taagan magaalada Muqdisho. Haddii ay noqoto in la xanibo howlaha guud ee ka socda ayriboorka Aadan Cadde, taasi waxay ka dhigan tahay mid dhabarjab ku ah shaqada guud ee qaranka iyo in la taajiyey mid ka mid a ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan guud ahaan waddanka oo dhan. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo weli xaalad kacsanaani ay ka jidho magaalada xarunta u ah waddanka ee Muqdisho, halkaasi oo labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay ay ka dhacayeen isku hornimaadyo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ay kasoo horjeedaan go-aankii dhowaan ka soo baxay baarlamanka ee muddada loogu kordhiyey madaxweyne Farmaajo, halka kuwa kalena weli ay qaranka daacad u yihiin. Waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya isbahaysiga mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda, maadaama ay helayaan taageero ballaaran oo uga imaanaysa dhinaca dowladda, kadib markii nidaamku isku bedelay habka qabaa'ilka, islamarkaana shacabka magaalada Muqdisho qaarkood ay bilaabeen inay iskaga barakacaan guryahooda. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la sheegay in imika ay isku dayayso in ay daboosho arrinta la xidhiidha shaqada ayriboorka Aadan Cadde, taasi oo haddii ay istaagto fadeexad weyn ay uga dhigan tahay dowladda, islamarkaana ay baraara u noqon doonto dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda xilligani dowladda. Goor sii horeysay, wasiirka wasaaradda amniga oo hadlayay waxa uu sheegay in xaaladdu imika ay marayso meel aan faraha laga laaban karin, islamarkaana dowladdu ay ku qasban tahay inay soo afjarto dhaqdhaqaaqyada lagu qalqal ka gelinayo amniga ee saacadihii u dambeeyey ka jiray magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in dowladdu ay weli tixgelinayso in la ilaaliyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa xilligani taageero u muujisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wajahaya cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca xubnaha beesha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya iyo qulqulatooyin kaga furan dhinaca gudaha. Dowladda Itoobiya ayaana tilmaamtay inay si weyn ula socoto ama ay indhaha ku hayso xaaladda Soomaaliya xilligani ka alowsan, khaasatan magaalada Muqdisho, iyadoona dhinaca kale walwal ka muujisay in arrimahaasi ay ku fidaan wadamada kale ee gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Diini Mufti ayaa sheegay in wax walba oo dalka Soomaaliya ka dhaca ay saameyn ku yeelanayaan dalka Itoobiya, xaaladda Muqdisho kasoo cusboonaatayna ay Itoobiya imika si weyn ula socoto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Mufti ayaa carabka ku dhiftay in shaqaaqadu hadda ay ku kooban tahay uun magaalada Muqdisho, balse aysan jirin wax dhibaato ah oo ka socda gobolada kale ee waddanka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa xusay in xukuumadda Addis Ababa ay weli aqoonsan tahay dowladda ka dhisan ee dalka Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna ay kasoo horjeedo qulqulagto kasta oo lagu qalqalgelinayo amniga guud ee waddanka Soomaaliya. Waxa uu daaha ka qaaday in dowladda Itoobiya ay rajaynayso in xukuumadda haatan ka jidha Soomaaliya ay qaban doonto doorashooyin xor iyo xalaala, islamarkaana ay taageerayso In dhinacyada isku haya siyaasaddu ay yeeshaan wadahadal ay ku dhammaynayaan arrinkooda. Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa u muuqday mid lagu taageerayo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana looga soo horjeedo isbahaysiyada mucaaridka ee xilligani dagaalka kula jira magaalada Muqdisho. Hadalka dowladda Itoobiya oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay xulufo dhow la ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana kusoo beegmaya xilli ay wajahayso cadaadisyo caalamiya oo kaga imaanaya wadamada beesha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale mawjado kaga furan dhinaca gudaha, iyadoo labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay iska hornimaadyo ballaarani ay ka dhaceen magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho. Nuxurka hadalkani uu jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diini Mufti ayaa ahaa in Itoobiya ay weli aqoonsan tahay dowladda iyo nidaamka ka jira wadanka Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbalid islamarkaana aysan taageeri doonin dhaqdhaqaaq kasta oo lagu duminayo dowladnimada wadanka Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in khatartu ay ku baahi kadho wadamada gobolka, islamarkaana aysan ku ekaan doonin Soomaaliya oo qura, taasi oo u baahan in dalalka gobolku ay imika ka wada shaqeeyaan sidii xasilooni looga dhalin lahaa Soomaaliya, islamarkaana loogu taageeri lahaa dowladdu inay qabato doorashooyin hufan. Laakiinse danjiruhu meesha kama saarin baaqiisa ku aadan in siyaasiyiinta imika ishaya ay yeeshaan wadahadallo xal looga gaarayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aysan jirin cid bannaanka uga imaanayso oo ay ka sugayaan inay heshiisiiso. Hadalkani kasoo yeeray Addis Ababa waxa uu ahaa mid horeyba looga sugayay, maadaama la rumaysan yahay saaxiibtinimada dhow ee ka dhaxaysa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Laga soo bilaabo 12-kii bishani Abriil, markii baarlamanku ay soo saareen sharciga loogu yeeray jihaynta doorashooyinka ee muddada loogu kordhiyey dowladda, taageerada dhinaca dibadda ayaa kasii dhammaanaysay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la saarayay cadaadisyo xooggan oo ku aadan in laga laabto go'aanka baarlamaanka. Hase yeeshee, dad badan ayaa sii ogaa in dhinaca dibadda ay weli ugu dambeeyaan Madaxweyne Farmaajo dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Eritrea, Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo si dhow ula shaqaynayay dowladiisa muddadii 4ta sano ahayd ee uu kursiga joogay. Dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa bilaabay qorshe ay ku beegsanayaan xildhibaanada iyo saraakiisha kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedaynayo in ay qayb ka yihiin jahwareerka iyo rabshadaha xilligani ka socda magaalada Muqdisho. Dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa digniin u diray xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta kale ee haysta dhalashada wadamadooda ee taageeraya go'aankii ka soo baxay baarlamanka 12-kii bishani Abriil, kaasi oo muddo 2 sano ah loogu daray muddada xilhaynta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shakhsiyaadka kale ee dowladaha Britain iyo Maraykanku ay beegsanayaan ee haysta dhalashadooda waxaa ka mida kuwa qaybka qaska iyo xiisadaha iminka ka jira magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku jiraan xitaa dhinacyo aan taageeraynin dowladda Madaxweyne Farmaajo. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Britain iyo Maraykanka ayaa si gaara uga wada hadlay arrinta Soomaaliya, khaasatan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda aan cagaha ku taagnayn ee weli ka jirta caasimadda. Waxaana labadani dowladood ay isla qaateen in la bartilmaameedsado cid kasta oo loo arki karo inay qayb ka tahay rabshadaha ka aluusan magaalada Muqdisho, iyadoo muhiimadda la siinayo dadka haysta dhalashada Maraykanka iyo Britain ee ku jira siyaasadda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaanada, saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta kale ee qaybta ka afoodada. Muddo kororsigani sharci darrada ah waxa uu ka hor imaanayaa dimuquraadiyadda soo koraysa ee Soomaaliya iyo nabadgelyada gobolka. Dowladaha Maraykanka iyo US waxay u sheegeen dowladaha kale ee Midowda Yurub iyo kuwa gobolkaba inay qaadaan tallaabo midani la mida oo looga hortegayo in markaasi ay sii baahdo dhibaatada magaalada Muqdisho, taasi oo ah in cunaqabatayn iyo cadaadisyo dheeraada lagu soo rogo dadka haysta dhalashada Yurub ama Maraykanka ee xilligani lugta ku walaaqaya xaaladda Soomaaliya.
Dalalka kale ee ay dhalashadooda haystaan siyaasiyiinta xilligani qaybta ka ah fowdada Soomaaliya amaba hormuudka ka ah rabshadaha Muqdisho waa in diiradda la saaraa sidii loo cunaqabatayn lahaa ama loogu soo rogi lahaa culaysyo dheeraada, taasi oo looga hortagaya baa la yidhi dadaal kasta oo lagu wiiqayo dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana waddanka dib loogu celinayo dagaala sokeeye iyo wixii uu lugaha kala soo baxay. Dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaa horay u sheegay inay ku xun yihiin go'aankii ka soo baxay baarlamaanka 12-kii bishani Abriil, kaasi oo muddo 2 sana ah muddada xilhaynta loogu daray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana hadalkani uu daba joogaa midkii ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasi oo lagu hanjabay inay jiri doonaan cunaqabataymo xoog leh oo xilligani uu ficilkooda ku dhaqaaqi doono Maraykanku haddii la joojin waayey qaska ka socda magaalada Muqdisho, isaga oo aan carabaabin dadka taargetka u ah cunaqabatayntaasi, inkastoo la rumaysan yahay in ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda haatan haysa talada waddanka. Magaalada Muqdisho haddii aynu dib ugu laabannana, waxaa weli soo badanaya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada ee ku biiraya isbahaysiga mucaaridka, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshid, Cabdulaahi Shiilow, ayaa ka mid noqday mas-uuliyiinta diidan muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana kasoo jeestay dhinaca mucaaridka. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada burburinta magaalada Muqdisho iyo dhibaato uu sheegay in lagu hayo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: "Ogow madaxweyne, kuwa kugula talinaya inaad sii dagaalanto waxay doonayaan guuldarradaada, balse anigu taasi waa aan ka tegay umana dulqaadanaya," ayuu yidhi, "dhibaatada lagu hayo shacabka gobolka Banaadir. Waxaynu doonaynaa in la keeno xal dalka looga qabanaya doorashooyin," sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca bulshada ee degmada Yaaqshid. Dhanka kale, taliyihii booliiska degmada Yaaqshid, Gaashaanle Faarax Cadaani Maxamed, ayaa isaguna ku biiray isbahaysiga mucaaridka, isagoo hadal kooban soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshadana ku sheegay inuusan qayb ka ahayn dowladda wakhtiga kororsatay ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku sheegay qoraalkan uu soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshada: "Anigoo ah taliyaha booliiska degmada Yaaqsheed, Gaashaanle Farxaan Cadaani Maxamed, kadib markii aan arkay beegsiga lagu hayo madaxdii hore ee soo xukuntay dalkan oo si dimuqraadiya ku wareejisay xukunka iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John, sidaasi daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ka hortaga muddo kororsiga sida sharci darrada ah oo ay tiro yaroo baarlamaanka ka mid ku ansixiyeen. Haddii aan nahay saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inuu doorasho wadar ogolo dalka u dhaqaajiyo," ayuu ku sheegay fariintan uu soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshada. Saraakiisha iyo guddoomiyaasha iska dhiibaya dhinaca dowladda Soomaaliya kuna qulqulaya mucaaridka ayaa u muuqda kuwo imika si xawliya ku socda, taasi oo dhabarjab weyn ku ah dowladda. Waxaa kuwani kasii horreeyey taliyaha booliiska degmada Shibis, Farxaan Jaraaye, oo isaga iyo gaadiid dagaal oo wata ay ku biireen ciidanka milatariga dowladda ee ku sugan Mirinayo, gobolka Banaadir. Tallaabadani waxay sare u qaadaysaa kala qaybsanaanta muuqata ee ka dhex jirta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyey iyo go'aankii iyo tallaabadii uu ku dhaqaaqay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dhanka kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin taliyaashani ku biiray dhinaca mucaaridka ee ka goostay dowladda, mana muuqato ilaa iyo haatan in badelkoodii dowladdu ay magacowday. Go'aanka labadani taliya ayaa imaanaya maalin uun kadib markii dagaal culusuu magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee daacadda u ah madaxweynaha iyo sidoo kale qayb ka mida milatariga oo kasoo horjeeda isaga. Ciidanka mucaaridka ayaa qabsaday xaafada muhiima oo ku yaala magaalada caasimada iyo wadooyinka gala madaxtooyada.
Waxaana weli taagan khatar la xidhiidha inuu dagaalku dib usii socon karo. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa horey u shaaciyey inuu kasoo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana go-aankiisa uu ku dhawaaqay xilli baarlamanku ay arrintaasi u tabaabushaysanayeen. Saadaq oo saacada un kadib xilka laga qaaday markii uu hadalkaasi shaaciyey ayaa waxa uu haatan ka mid yahay ciidamada ee markaasi u janjeera dhinaca mucaaridka ee dowladda kula dagaalamaya magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.